Muddo 64 sano ayaa laga joogaa 26-ka Juun 1960 oo ku beegan maalintii ay xornimada ka qaateen Ingiriiska gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sidoo kalena ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed. Munaasabadaasi waxaa iyadana xigtay 1-dii Luulyo oo gobolladii koonfureed heeryada guumaysiga Talyaaniga ku xoroobay iyo isku biiriddii walaalahoodii waqooyi, halkaasina waxaa ka abuurmay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waayahaasi adkaa ee lasoo maray 64 sano ka hor guushii Israaci iyo midowgii gobollada waqooyi iyo kuwan koonfureed 1960-kii waxay niyadjab ku noqotay xilliga guumaystihii Ingiriiska oo markaasi dareemayay wadajirka Soomaali ay doonayso inay ku wada noolaadaan. Waxaase Ingiriiska uga sii darnaa boqorkii Itoobiya ee Xayle Salaase oo markii uu maqlay midowga gobollada waqooyi iyo koonfureed beesha caalamka u muujiyey sida uu uga xun yahay israaca labada gobol. Boqor Xayle Salaase kuma ekaanin inuu ka xumaada keliya israaca Muqdisho iyo Hargeyso, wuxuu midowgii Soofiyeti iyo Maraykanka weydiistay taageero militari si uu uga gaashaanto halista uga imaan karta israaca Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuuna ka dalbaday Xayle Salaase Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka inay caqabad ku noqdaan israaca labada gobol. Halgankaasi dheer ee loo soo maray iyo marxaladihii ay maleegeen dowladaha deriska iyo kuwa caalamka waxa ay maanta horseeday hadimadii Xayle Salaase ee ah mashruucii federaalisamka ee lagu soo dhex tuuray Soomaalida. Kuwa sida qaldan u adeegsanaya ee ka biyadiidan Soomaali midaysan, awoodna leh, laabtana ka jecel gooni isu maamulka sida maamulada maanta dalka ka jira badi ay jecel yihiin. Burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib waxa uu dalku soo maray marxalado kala duwan: burbur, hogaamiye kooxeedyo, kooxadiimeedyo iyo dowlado jilicsan oo lugaha ay qabsadeen siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo qabyaaladaysan ee magac ahaan bedelay qabyaaladii dagaalka iyo faragelinta shisheeyaha ee dalalka deriska iyo kuwa caalamka. Gobolladii waqooyi oo iyaguna tashtay waxay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad madax bannaan oo 31 sano ayay u dhibaatoonayaan aqoonsi aan la ogeyn meesha uu soo jiro iyo goorta uu imaan doono. Soomaaliya oo isla garatay inay qaadato nidaamka federaalism oo lagu soo dhex tuuray ee halbeegna aan looga dhigin maamulka siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu noqday mixno iyo fidnad loo maara waaye. Asalkeeda waxa uu nooga yimid shirkii Imbagaati ee Meles Zenawi ku andacooday inuu Soomaalida halkaa is ugu soo dhisi doono maamul federaal oo Itoobiya laga soo dheegtay. Soomaalida oo aan wax fahana ka haysanin waxa uu yahay federaalism iyo nidaamka federaal systemka ayaa lagu yidhi qaata maamulkan. Puntland ayaa ku andacootay badanaa inay tahay hooyadii federaalka. Waxa ay noqotay caqabadda koowaad ee mar walba haysata dowladda federaalka, taas oo 14-kii sane ee lasoo dhaafay markay doonto ku guutinaysay inay gooni u bixi doonto. Soomaaliya maanta waa ay ka soo kabanaysaa sida hore, waxaa muuqatay yididiile iyo horumar dhan walba ah, waxaase aan la qaadan karin dastuurka qabyada ah iyo maamulada habka qabiga ku dhisan ee waddanka weli kala gogoynaya amaba kala qoqobayo. Ugu dambayntii, 64 sano Soomaaliya waa xor. Waxaa muuqata rajo aan horay u muuqan, inkastoo caqabadaha xilligan uu jiro ay jiraan kuwo amni darro oo ka imaanaya kooxaha waddanka ka dagaalamay Al-Shabaab, haddana Soomaaliya waxay mar kale qaadaysaa dhabbihii horumarka iyo dib u soo kabashada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.